Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya dagaalka Itoobiya, ciidamada federaalka oo ku dhow caasimadda Tigreega iyo Abiy Axmed oo diray digniintii ugu dambeysay. Mahdi Guuleed: doorashada 2021 waxay la mid noqon doontaa kuwii Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah oo samaysanaya isbahaysi ka dhana Madaxweyne Farmaajo iyo abaabul xoog leh oo ka socda magaalada Xamar. Xog ku saabsan magacyada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka shaqaynaya xilka qaadista Madaxweyne Qoorqoor oo la ogaaday. Ganacsatada jaadka ee ku sugan Kenya oo fariin calaacal ah u diray Madaxweyne Farmaajo. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta geeriyooday. Waa xagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, ee muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalaba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa wararkii ugu dambeeya dagaalka Itoobiya, ciidamada ee federaalka ee dalkaasi oo ku dhow caasimada Tigreega iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo diray digniintii ugu dambeysay ee ku aadan xisbiga TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka waqooyi ee Tigreega uu galay wejigii ugu dambeysay. Abiy Axmed ayaa sheegay in saddexdii maalmood oo kama dambaysta ahayd ee loo qabtay xoogaga Tigreega inay isku soo dhiibaan ay iminka dhammaatay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa markaasi sheegtay inay horumarro ka samaysay dagaalka ka socda gobolka Tigreega, islamarkaana ay kusii jeedaan caasimadda gobolka Tigreega ee Mekelle, oo la sheegayo in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay halkaasi kaabiga ku hayaan. Xoogaga Tigreega ayaa waxay dhankooda sheegeen inay ciidamada dowladda iska caabiyeen, magaaladana ay markaasi iyagu ku sugan yihiin. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen muddadii ee markaasi ee labada toddobaad ahayd oo uu soconayo dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale dagaalkan ku barakacay ugu yaraan 27,000 oo qof. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in xaalad bani aadanimo oo aada u ballaaran ay soo food leedahay. Waxaa aad u adag in war saxa laga helo gobolka Tigreega, maadaama khadka teleefoonada iyo internetka ay ka maqan yihiin. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday 4-tii Nofembar, kadib markii ay dowladda dhexe sheegtay in xoogaga Tigreega ay weerareen saldhig military, islamarkaana ay ciidamada dowladda howlgallo bilaabeen. Xisbiga TPLF ayaa u arka dowladda mid sharci darro ah, iyagoo ku dooday in Master Abiy uu ku dhammaaday muddaxileedka amaba uu ka dhammaaday muddaxileedka loogu talagalay, kadib markii uu dib u dhigay doorashada guud ee dalkaasi sabab la xiriirta caabuqa COVID-19. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyadu waxay guulo ka sheeganaysaa dagaalka ay kula jirto ciidamada daacadda waa xisbiga TPLF, halka TPLF iyaguna ku doodayaan inay iska caabin ee markaasi ee ku sameeyeen ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya. Waxaana marba mar ka dambeysa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo xubnaha daacadda waa xisbiga TPLF. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Mahdi Guuleed waxa uu yidhi doorashada 2021 waxay la mid noqon doontaa kuwii Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Warkaasi oo si weyn iminka loo hadalhayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in doorashada soo socota ee la filayo inay qabsanto horaanta sanadka 2021 ay kooxdiisa kusoo bixi doonaan wareegga koowaad, iyadoo uusan jirin wax madmadow ah oo uu markaasi na tibaaxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mahdi Guuleed waxa uu markaasi tusaale usoo qaatay doorashooyinka ka qabsoomay maamul goboleedyada la sheego inay taabacsan yihiin dowladda dhexe, sida Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle, kuwaas oo ay dowladdu awood markaasi ku muquunisay. Wuxuuna aaminsan yahay in wixii halkaasi ka dhacay ay ka dhici doonaan doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Khudbad uu u jeedinayay arday markaasi laga soo ururiyey iskuullada Muqdisho ayuu markaasi waxa uu ku sheegay in doorashada Soomaaliya ay markaasi noqon doonto mid ku dhacda qaab xooga, islamarhaantana Madaxweyne Farmaajo uu ku soo bixi doono wareegga koowaad ee doorashada la filayo inay dhacdo. Si kastaba, hadalka Mahdi Guuleed ka soo yeeray ayaa kusoo aadaya xilli musharaxiinta mucaaradka ayba qaadaceen guddiyada doorashada oo ay dowladdu magacowday, waxaana la filayaa inay isugu yimaadaan Muqdisho, islamarkaana ay ka arrinsadaan sidii ay ka yeeli lahaayeen arrimaha ay wadaan xukuumadda Farmaajo iyo weliba sidoo kale.
Xubnaha markaasi taageersan. Dhanka kalena, xubnaha mucaaradka ah ayaa waxay samaysanayaan isbahaysi ka dhana madaxweyne Farmaajo, waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa abid, kaasi oo loogu diyaar garoobayo arrimaha doorashooyinka dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, kaas oo ku aadan diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka 2020, 2021. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa wada abaabul xooggan, iyaga oo shirar siyaasadeed ka bilaabay Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socday caasimadda Muqdisho soo gaari doonaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ku maqan ee dalka dibaddiisa, waxaana xubnahaasi ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiye xisbiga Wadajir, iyo Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa haatan Muqdisho ku sugan oo dhaqdhaqaaq culus ka wada madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo maalmo ka hor dib ugu soo laabtay safaro ay ku kala tageen wadamada Jabuuti, Kenya iyo weliba sidoo kale waddanka Masar. Sidaan ogaanay, waxaa socda qorshe gaar ah oo musharaxiintan oo dhammaan u taagan xilka madaxweynaha ay markaasi ku samaysanayaan isbahaysi xoog leh oo ay ku midaysan yihiin, waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda amaba maalmaha soo aadan, islamar ahaantaana magaalada Muqdisho looga dhawaaqo. Ujeedka loo dhisayo golahaasi ayaa ah in musharaxiintu ay isku mid markaasi u ahaadaan madaxweyne Farmaajo, islamar ahaantaana ay si aada uga soo horjeestaan doorashada ee dalka ka dhacaysa oo ay hogaaminayso xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, inta badan musharaxiinta ayaa horay uga hor yimid dhismaha guddiyada doorashada, iyaga oo shaaciyey in lagu soo daray shaqaale ka tirsan madaxtooyada iyo askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed. Waxaana walaac xoogle laga muujiyey guddiyada uu dhowaan markaasi soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kalena, waxaa la ogaaday magacyada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka shaqaynaya in xilka laga tuuro madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays badan oo uga yimid dhinaca mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulkiisa oo ay ku jiraan xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka dalka. Shakhsiyaadka madaxweyne Qoorqoor culays ka saaray waxay u badan yihiin xildhibaano mucaarad ah oo markii hore u ballanqaaday inay la shaqayn doonaan isaga oo uu markaasi doonayo in ay si aada ula shaqeeyaan markiisii hore. Qoorqoor ayaa hadda si toosa ugu xirmay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana markaasi la sheegay inuu ka shaqaynayo sidii meesha looga saari lahaa dhammaan xildhibaanada ay iskhilaafsan yihiin. Xildhibaanada culays ka saaray Qoorqoor waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Mahad Salaad, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Senatar Geelle Ugaas Dhegey iyo Senatar Abshir Bukhaari iyo xildhibaano kale. Sidoo kale siyaasiyiinta culayska soo saaray madaxweyne Qoorqoor waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kamaal Guutaale, sidoo kale wasiirada amniga iyo dekadaha oo sidoo kale ah xildhibaano qayb ka ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna qayb ka mas-uuliyiinta markaasi culays ka saaray madaxweyne Qoorqoor. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne Qoorqoor saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashada Soomaaliya iyo dood laga qabo guddiyada magacaaban. Guddiga heer dowlad goboleed ee doorashada Soomaaliya islamarkaana ka soo gala Galmudug ayaa la sheegay inay u badan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada NISA, waxaana markaasi qayladhaan badan ka muujiyey siyaasiyiin badan. Ganacsatada jaadka ee ku sugan dalka Kenyana waxa ay fariin calaacala u direen madaxweyne Farmaajo. Ganacsatada jaadka ee ku sugan dalka Kenya ayaa fariin waxay usoo direen madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka cabanaya nolol xumo soo wajahday, waxayna doonayaan in dib loo fasaxo qaadkii ay keeni jireen gudaha Soomaaliya. Dallada ay ku midaysan yihiin haweenka jaadka ka soo dhoofiya Kenya oo ay ku jiraan ee hablo Soomaaliyeed ayaa markaasi waxay tirsanayaan nolol xumo soo wajahday kadib markii la joojiyey qaadkii Soomaaliya ay geen jireen. Haweenkan ayaa waxa ay sheegeen inay saameyn ballaaran uu ku yeeshay qaadkii ay Soomaaliya geen jireen ee la joojiyey, waxa ayna Farmaajo ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u fasaxo jaadkii ee Soomaaliya la keeni jiray. Dowladda Soomaaliya waxay xanibtay jaadkii laga keeni jiray Kenya, waana arrimo labada dal u dhexeeya oo dhanka diblomaasiyadda ah markaasi quseeya, sida la fahamsan yahay. Ugu dambayntiina, waxaa maanta geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, oo sidoo kale mar soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Cumar Qaalib ayaa bilihii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Halkaasi uu dhowaan ugu safray wiilkiisa Maxamed Cumar Carte oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka, balse iska casilay xilkaasi sida la sheegay. Cumar ayaa Allah u naxariistay waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha soo qabtay burburkii kadib, gaar ahaan dowladdii madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Geerida Cumar Qaalib ayaa sidoo kale waxaa war ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka tacsiyadaysay islamarkaana ku sifaysay inuu ahaa oday markaasi guurti ah oo door muuqda kaga jiray sooyaalka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa sheegay in marxuumku uu tacab badan gashaday dalka, isagoona xusay inuu si wadaniyad iyo daacadnimo leh ugu adeegay ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaana wararkii oad kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkaa warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.